Layli waa caalamqeyb.
Ha, way way, Daahir Cabdulla Cali Soogaadaale.
Waxaan kaa rabaa nin Cali Saleebaana oo Jarmalka ku nool, mataqaanaa, oo lee magaciisa u sheeg, magaciisa sugir, ninkaan ku sheeg magaciisa.
Mahad Cusmaan Yuusuf aa la yidhahdaa.
Mahad Cusmaan Yuusuf.
Ha, oo Jarmalka ku nool oo Cali Saleebaana oo naag qaba ree aadana.
Gobolkuu ku nool yahay dee? Jarmalku waa gobollo badane.
Teleefonkiisa ma kuusoo dirnaa?
Haa, telefoonkiisa isoo tuur, anaana hawshaa dhamaynaya, iga dabagee laakiin.
Kiis weyn baa jira, kiis weyn.
Haye, haddaan dhamaynaya Cali Saleebaan.
Daahirow, intana waa ku abuusanaya walaalo, lix cuna qoorta lii geliya. Daahirow, fadhiga iiga kacin adeerow, Ilaahay ha ku barakeeyo adduun iyo aakhira, ma garat?
Haye, maxaa dhacay, Daahirow?
Nin qisada waxaa laiga sheegay inuu Ridwaan
Gabadhan inay ilmaha nalaga qaatay rabtaa uu leeyahay, isagaa dhahay inay ilmaha nalaga qaatay rabtaa.
Gabadhee marka?
Buuqaa taagan, waxaa buuqa waxaa waaye wuxuu u dhexeeyaa gabadh middan uu qabo iyo isaga dhinac wa iyo gabadhaan dhale.
Isku dhinac waa.
Isku dhinac wa.
Xaaskaaga?
Xaaskaygana waa dhinac keliya.
Ayna joogtaa?
3 habeenay joogta, habeen afraad hadday gaartay, wallaahi oo bilaahi habeen afraad inuu toddoba cunug baa Allah iga qaadan ku habeen afraad ma gaarin, 3 habeen wey.
Boqor Daahiro, waa soo diray sawirkii, waa soo diray ee ka fiiri WhatsAppkaada.
Imaanaysa maba isliibo, sababtoo ah nin wax baan wadaa leh, wax baan qaadayaa leh, gabadhaadii la sii joogta.
Kan ugu dambeeya, kan ugu dambeeya.
Ya.
Iyo laba gabdhood isla dhashay.
Iyo laba gabdhood isla dhashan, maxaa ka fili kartaa aan wanaag ahayn?
Waxna.
Waxna dad noocaas maxaaba wax xasaasiyada ma dareema, ani waaba iska caadi ah. Way soo wacay 4 saaca minin, gabadhan in ilmaha nalaga qaatay rabtaa wuu leeyahay. Gabadh waa saas hadda ugu Ridwan. Ani marka intaan naxay aan dhahay maba fileenba, 3 habeen waa ugu habeen afraad ma gaarin. War maxaa ilmaha sabab ahay? Maxaa ilmaha lagaaga qaadanaa? Waxba iima sheegaya Ridwan, waxa ilmaha looga qaadanayo buuqan uu ka taagan yahay uu ka dhashay ma sheegayo. In ilmaha nalaga qaatay rabtaa uu leeyahay.
Intaas buu ku celinaa.
Bas uu ku celcelinaa. Ani marka waa fiiriyey, meesha waxaa iiga soo baxday inuu wax qaldan yihiin. Markiiba waa dareema ani marka. Markaan arkay in wax ii sheegeen, aan ku kala tagnay, bas ayaa iri gabadhan wacay.
Xaaskaaga?
Maya, gabadhan dumaashidii aan wacay.
Okay, asaga xaaskiisa.
Ani gabadhan inaan aado ma rabo, sababto xasaasiyad in laga dareemo ma rabo. Waa inaan dadkan horta aan soo ogaado wixii jiro, kadibaa iyada ay ila habboonta inaan waco, ma garat? Aan wax iyada haddaan kama bilaabo ma rabo in
Iyada ka bilaawdo kale waxay
Sawirkiisa waa ka saaran, sawirkiisa waa ka saaran.
xasaasiyad laga dareemaan diidan. Gabadhan dumaashidii waa ninkan asagaa oo qabo oo hoos joogtaa in marka xasaasiyad oo dhan aan diidana.
Sawirkiisana isii, lambarkiisana isii.
Daahiro.
Daahir.
Waxbaa PayPalka kusoo PayPalka kusoo.
Gurigay la joogtaa, guriga gabadhan uu qabo walaasheed gurigay la joogtaa, ma garat?
Qofka ay ku leedahay hooyo gabar maahi, nin naag qabo sinaysanaya, xaggee lagu arkay?
Waa hooyadeed, waa hooyadeed.
Mise habarteeday leedahay mise hooyadeeday leedahay?
Maya, hooyadeed, hooyadii dhashay bay sidaa ku leedahay.
Adiga hooyad ma qabtaa?
Waa qabaa, maxaa u qabi waayo? Waaba qof naga tiga ooba noo dhoofay oo halkaanaaba nala keenay oo broseeskaanaaba halkaan nalagu keenay. Lix cunug meeshaan liiga tegay, qoorta iigu jiraan, midna halkaas seeta, ma garanaysaa, ay joogtaa gabadha habriirteed ee la nooshahay. Aniga ilmiyaa liiga tegay, islaanta keliyaa la qaaday. Waa Daahir.
Waxaa ii sheegtaa adiga marka, sug aan kala fahmo. Adiga ma naagtaada dhibaato miyaada ka dhexaysa?
Waxba nagama dhexeeyaan, waaba noo dhooftaan kule. Maxay iga dhahay? Kismaayaan ka imaanay, wixii aan haysanaa soo xaraashanay, Nairobi aa imaanay, broseesaa maraysaana nalagu soo waday, intaa nala keenay. Inta markaa imaanay waxaan idhi broseskii baasaboorraha diidan wadani keligeedaa maraysa, ma garat?
Hadda adiga yaa dacwo ka taha?
Ani laba qodobaan rabaa, ma garat?
Haye.
Daahir.
Haye.
Ani laba qodobaa muhiim iya, waxa kale xaggayga dhig.
Haye.
Ani waxaan rabaa, Daahir, gabadha laba hadalay ku hadashay. Waxay tiri: "Ani hooya gabar miihi, ninaa qabowsinaysanayo muxuu yahay?" Ma garad?
Kow.
Soo laba hadal maa? Hooyadeed soo ma sheegin?
Haa.
Hadhe.
Haa.
Ani qofka warka ii sheegaya waa hooyadeed. Qof shisheeye iima sheegaayo, naa kale iima sheegayso. Naa kale haddaa wax kasoo maqlaa ii sheegi lahayd, waxaa gar waa lagu qabsan lahaa. Waryaa, naagtan gabadhan ma dhalin, see warkeeda u qaadataa la dhihi lahaa, ma garat?
Waaya.
Qofkan qof hooyo waay, qof hooyaa ii sheegaysa, islaanta ii dhasho waay, cunugan iyadaa ii dhashay, iyadaa ka sheegaysa. Waxan ani ma sheegaya intaan jooga. Iyadaa waxay leedahay: "Ibrahim, gabadhan waxay tiri ninnaa hooyo gabar miihi, ninnaa qabo sinaysanahay muxuu yahay?" Walaalo, maxaa dembiga ku leeyahay?
Hadalka aan kugu soo celiyo.
Dembiga ku leeyahay
Gabadhaada meeqa jir waaya?
Gabadheeda markay baxaysay hooyadeed oo processkan shirqoolka lagu qaadayay, 18-ka waxaa ugu dhinnaa 4 beriyaa uga dhinnaa. Safaaradda anay soo waceen, iyada Gaalkacayay ku maqneed, hooyadeeda xanuunsanay aaday. Anaa lii soo wacay, telefoon lambarkeeda adreska iiga tagtay. Safaaraddan wada hadlanay, gabar Soomaali ah waxay tiri: "Aawo Hilaal? Hilaal ma joogto, waxay Soomaaliya jirtaa. Si deg deg waa inay ku imaataa 4 beri." Taariikhdu intaa markay tahay waa inay soo gashaa. Isla markii adi afartii maalin ka dhineed gabadha age taariikhdeeda 18 jir ay ka gelaysa, 4 beri markay ka dhiman tahay gudaheeday ku gashay Jarmalka, ma garat?
Ani waxaan ku weydiiyey gabadha hadda meeqa sana jirtaa?
Hadda adiga maalintay baxaysay 21-dii bisha toddobaad, 4 beri baa uga dhinaa. Halkaa ka xisaabta, ma garat? 18-ka, 18.
Hadda 21 jir miya?
Meelahaas, 20, 21 jir waa ku kaa.
Okay, gabadhan hooyada aawo?
Hooyadii waa middan ka carartay loo geeyey. Waxaan markay soo yeereen dagaalkii dhammaan waayey.
Waxaan ku weydiiyey adiga, asfahano reer Kismaayood, gabadhan hooyadeed aawaan ku weydiiyey, iga jawaab, waxaan kale iga dhaaf.
Jarmalka joogtaa, Jarmalka qayb ka mid ay joogtaa.
Hooyada dhasha miya mise waa habarteed?
Hor waa hooyaday dhashaan ku yidhi.
Adiga iyo hooyada ku dhashay xiriirkiina sow yahay?
Xiriirkeenna waa laba nooc waay, ma garat? Laba nooc waay.
Sow yahay xiriirkiinu?
Mimaqle?
Sow yahay xiriirkiinu?
Laba nooc waay. Aniga gabadhan arrinkeeda xiriir kuma lihin, inaan ka hadlo ma rabto.
Marka ayada lagama waraysan kara arrintan.
Raalli kama aha. Ma garat?
Okay, adiga iyo iida xiriirkiina caadigaa sow yahay ee nin naagis qaba?
Xiriirkeenna kale gabadha markii laga soo reebo gabadhaaseeto caadi waayey xiriirkeena. Markii arrinta gabadhaneeto markii laga reebo caadi waaye.
May kuu dacawoonaysaa adiga iyo ilmihii oo midin qaadaysaa?
Maya, ana dacwad anaaba rabinba inay noo dacwad kale ma rabin. Markii hore Ismaayo anoo joogana processkan waa diiday, ninkaasaa i qasbay, wuuna igu mishimaayey, sababtoo ujeedka dhan wuxuu ahaa dhagar uu watana inuu ku maleeyo gabadhan lugaha u geliyo. Aniga iyo ilmihiina meeshaanaba noolaga tegay. Aawa processkii Daahir Calisow, processkii Kismaayona laga soo qaaday aaway? Lixdii cunug iyo aniga intaan joognaa, ma garan?
Waxay ii sheegtaa adiga iyo xiriirka gabadhaada sow yahay?
Xiriirkeena ma fiicno. Hadda markay qaraxday social media aan imaaday, waa ligu soo diray, waa xagga iyadaa lagula dagaalamaa sidii buunda camal, iyadaa xagga laga soo maraa, ma garan?
Gabadhaada xiriir lama lihid adiga, marka xiriir lama lihid.
Gabadheeda.
Boqorow, gabadha waxaa soo korsaday ab ninka meeshaan jooga, iyadoo mujuqa qaatay oo soo korsaday, asagaa gurigiisa ku isticmaali jiray ninka siduu u dhiga hadalka.
Gabadha adiga miyaa soo korisay mise ninkaanaa soo koriyay sawirkiisa meesha ii saaran yahay?
Gabadha ninkaana soo koriyey.
Adaa laakiin dhashay.
Ninkaana soo koriyey. Yah, anaa dhalay gabadha aabaheeda, anaa dhalay, anaa dhalay gabadha.
Ninkan waa Cali Saleebaan.
Anaa dhalay aabaheeda.
Ninkan waa Cali Saleebaan.
Ya, ninkan haa, intaan ma dhaafsiin karin.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma hayi.
Teleefonkiisa ma haysid?
Haa.
Gabadha uu qabo teleefonkeeda ma haysaa?
Ya.
Telefoonka gabadha uu qabo ma haysaa?
Gabadhu telefoonkeeda waa hayaa.
Haddaa gabadhaas waa la helayaa, asaga waa la helayaa. Marka hadda annagana raadinaysa maxkamadda maxaa uga baaneed?
Haa, waa hayaa.
Isheeg, ifahamsii, maxkamadda maxaa uga baaneed?
Maxkamadda liyow, ani wax kale ma rabi, Daahir. Daahir, arrintan markay soo baxday, Ridwaan Isa markuu baahiyey, khayr Allah siiyo, ninkaas aad uu ii taageeray. Markuu baahiyey ilaa waxaan ku idhi maanta inta ka dhacaysa askaraa lagu raadsanaya, ma garat?
Haye.
Walaalow, ani waxaan rabaa gabadhaasana in laiga soo ogaadaan rabaa wixii ku dhacay. Waxaan rabaa ninkaa gabadh. Daahir, adi ma ila hadlaysaa hadde?
Ha.
Hadde gabadhayda adaa igu mateli karo.
Haye.
Adaa igu Adaa mas-uuliyadeeda aan ku saaranaya, adaa igu mateli karo.
Sanay jirta dheh.
Gabadha wixii ku dhacayna soo saar. Ninkaasna iiga kaxay, gabadha iiga wareeji. Dadka adreska waa laisku wareejiyaa, Jarmalka waa ballaaran yahay, iiga wareeji, ma garata? Aniga intaasaa muhiim iya.
Daahir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dadkana dhegaysanaya waan salaamayaa, yarkana waan salaamayaa, Ibraahim. Qofka kale oo qadka ku jirana nambarka Britishka watana waan salaamayaa. Daahir.
Intaasaan rabaa ani.
Haye, muudgal, muudgal, muudgal.
Kala Daahir.
Ha.
Hadal, hadal.
Daahiro, wiilkan xalay baan wareystay, 5 saac baan dhegaysanayay, waa isku wareernay. Ugu dambeyntii reerkii baa saaki la hadlay. Soomaali hadday imaqlays, qofkii la hadlaa waa hana.
Haye.
Reerkii baan la hadlay, gabadh yaristaa la hadlay, hooyadii baa, habartii oo gabadh dhashay lama hadlin, waxaa la hadlay habareertii, waxaa la hadlay ninkii. Daahirow, ilmo qurbo waa ku wada dhalay ilmahan say wallaahina waa been, waa dad sensitive ah.
Haye.
Waa dad very sensitive ah. Gabadha yar waxay ii dhaaratay, habar wallaahi oo billahi waxaa aniga ma dhihin ay tidhaahday, mana dhihin weligeyna, maanan dhihin. Gabadha yar aniga warka aniga wax la qariya ma aqaan. Ninkaa xali baa dhegeystay aan ku dhamay hadda. Ibraahim oo i dhegeyso, aniga waa dacwa ii dhiibatay inaad
Ibraahimow, Ibraahimow, mudgal, Ibraahimow.
Gabadha aniga ii weydii kuma dhihin, aniga waan kuu sheegay gabadha awood lagu soo saaraa la gabadha mental abuse, ani gabar ii aad kuma dhihin, gabar ii aad kuma dhihin ani.
Maya, Ibraahim, markii hadalka dhamaysataa qaadanaysaa.
Ay, waa soo dhawaa, waa xushmad baan ku hayaa iyo ixtiraam, laakiin qaabkaad wax u aaday baa qaldan.
Ma khaldana Calaso, aniga walaashay, walaashaa baa ahay, waad i qaban kartaa daa khaldana, qofka wuu i qaban karaa. Aniga qolka ma soo kori karaa? Daahir, qolkaaga ma imaan karaa?
Ha.
Qolkan soo kora, isoo qaba. Ciao, bye. Intaa ka baxaa warka wadurkaana ka baxaa, bye.
Haye.
Daahir, hadda maxaa noo balana? Ii keeni wax yar. Daahir, hadda maxaa noo balana hadda?
Daahir, gabadheeda adaa mas-uul iiga, adaa igu matali karo. Gabadh fadhiga ka kac, gabadheeda adaa igu matali karo.
May maqlaysaa, xaaji?
Fadhiga ka kac, Daahir.
May maqlaysaa ninka hadalka?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Wax yar, wax yar, hadal noo kaadi, wax yar. Waa hadalkan waa dhegaysanay, Daahir wuu ku dhegaystay.
Daahir, ma hadli karaa mise?
Waa hadli kartaa.
Wax yar ayga muud ii geli.
Daahiro, ninka TikToka noo keen, ciwaan anaa siinaaye, soo saar daaqadda.
Daahir mimaqo, salaamu calaykum. Dadka waa idin salaamay dhan.
Calaykum salaam.
Daahir, i dhegayso.
Bye.
Ninkaana xalay buu ii imaaday, Soomaali markhaati bay ka ahayd. Saakay reerka nambarkeeduu isiiyey. Reerkii waa wacay. Ilaa adiga markay dacwo kuu timaada, dhinaca kale inaad soo dhegaysatid waa siday xaqa tahay oo cadaaladda ay tahay. Waa baxay, reerkii baan soo dhegaystay. Xalay baan aan telefoon u diray, way iga qaban waay. Saaka aroortii 6 ay soo waceen, aniga 6 iyada, ayaga 7 ay u ahayd, way isoo waceen. Waxaan wada hadlaynay ilaa iyo 9. Reerkan 2 saaca saaka la hadlaayay. Gabadh yariistaan la hadlay. Gabadha yariista waxaan ku dhahe, habar eedooy, waxaan ku weydiinayaa ninkan uu aabbahaa kaa cabanaya, waxaan ma runba mise waa been? Gabadha waxay igu tiraahday, habaryo eedooy, waa been, waxaan waxba kama jiraan. Ilmaha waxay igu tiri, ani qurba anoo 4 sano jiraa imaaday. Haddee wax igu dhacaanay tiraahday, anigu aabahe hadduu anigu ninka hooyaday qaba waxaa igu sameeye, hooyaday muusan keenteen. Adi gabadhaa kufsatay maadan keenteen hooyadeed, ilan waa lagu dacweynaa, wadanka waa ka carar laheed. Ay igu tiraad gabadhaan arrinkaas igu tiraad. Calaaya xaal, gabadh yar markay arrintii ii sheegtay oo aan dhegaystay, waxaan ku laabtay ninka gabadha lagu tuhumayo baan la hadlay. Waxaa ku niyahow, dhegayso, dad muslim baa nahnay, Ilaahay ka baq, 2 mitir oo qabri baa ku sugayso, cid ku raacaysa ma jirto. Adigoo Ilaahaygaaga u cabsanaya, waxaan hadday dhaceena biloo aadin baa tahay, sheeg wixii waa dhaceen ama wixii ma dhicin. Ma dhicinuu dhahay. Gabadhii baa la hadlay.
Haye.
Gabadhii baan la hadlay, ma dhicin. Waxaa laysiiyey dad magaalada ayaga la degan oo dhalinyaro ah aan nambaradooda laysiiyey. Wixii dhan aan soo waraystay. Marka dhibaatada soo wacay, block baan ku saaray, inaan live saarno waa ujeedaa idhaaf war iyo dhammaantii. Daahir, gabadhan waxay degan tahay magaaladay dhinaca ka degan tahay, reerkan lama degna. Waa 21 jir, jaamacaday dhigataa. Waxay u jirtaa meel 30 kilomitir ah, ma waxay u jirtaa meel adiga u soconaysa iisha 60 kilomitir meelahaas loo soconaya ayay aadaa. Gabadhan maalin walbay jaamacadda u aadaa, marna jaamacaddaasi soo jiifataa, wax kasoo barataa, marna gurigeeday kusoo laabataa. Reerkan iyo gabadhan isma dulsaara. Gabadhan gooni bay u degan tahay, waa gabar independent ah. Gabadhii waxay taagan tahay, eedo anigu aabahay ma diidani, aabahay af macaanka ma haayo. Markuu isoo waco wuxuu igu dhahaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, lacag ii soo dir. Lacag haddaan u diri waayana wuxuu igu dhahaa ninkiyaa ku kufsaday, ninkiyaa ku xukuma, ninkiyaa kana, ninkiyaa kan ah. Ani waxay tiri see wallaahi baa ahay 4 sano jiro qurbo imaade, aabahay aniga isma fahmayna. Haddii aniga aabahayna dhexgalaysiin oo nafa oo laysniskan fahansiinaya, welcome. Gabadhoo kula soo hadashiina, Daahir, reerka daarabtid.
Okay, gabadhii reerka u baahana.
Diyaar waa kula soo hadashiina.
Sug, qofkaas mudgal. Xasan, Xasan, mudgal. Mas waa hana qofkaas.
Ha hadlo adiga marka, ha hadlo.
Hana baaranta miya?
Ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo.
Hadalkii ogolow.
Haye.
Ha hadla.
Daahir Abu Daahir, Hana Abuukar, cadaalad maaha horta kowdhe.
Kow.
Qabso.
Kow.
Qabso. Xalay 6 saac baan isku gaarnay, 2 saac iyo bar miyaa saan live u galay. 6 saac baan isku gaarnay. Wax walbaan oga sheekeeyey, taariikhdeydaan oga sheekeeyey, qisadaana oga sheekeeyey. Waxay markaan dhammaysanay oo aan iray, war gabadhaadaa igu matali karaa, maxaad oo dad kale maxaa kara, adiga ila hadlaa igu matali kara, qofka kale dhinacaada kale Soomaaliga igu matali karo, gabadha beesha jareer weynaa igu matali karo, wiilka beesha jareer weynaa igu matali karo, Soomaali inta ka soo harto jileec baa igu matali karto. Markaan dhahay bay tiri, lambaradii ma haysaa? Lambaradii ma haysaa gabadha aa qabta? Lambarkeeda waan hayaa. Ninkii ma haysaa? Ma hayi. Ya naagtiisa ma haysaa? Waan hayaa. Ii soo dir. Waan u diray. Ma garad? Yah, ma garad? Halo Daahir.
Waa ku maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, ku socdo.
Haa, marka in adeer markay saa ay tiri anaa war ka keenaayo, adna waxba iyagana waa soo dhegaysanay, soo dhegaysaa, cadaaladda sidaasay ka mid tahay. Bes sidii markaan ku kala tagnay, telefoonkaaba igu damayba annagoo qadka ku jirna, zam uu igu damay. Sidii aan ku kala seexanay xalay. Saakay waxay isoo wacday taqriiban 4 saac iyo xoogaa, 5 saacna aan la gaarin ay soo wacday. Ay waa ka qabtay. Ibraahimow, mi maqlaysa? Haa, war fiican baan kuu hayaa. Haye, waa farxa, Ilaahay iga sarreeyaan ku dhaartay, waa farxaan ku yidhi, wallaahi alcadiim waa farxaan ku yidhi. Wiil baa ila joogay. Maxaad ii haysaa? Gabadhii reerkii waan la hadlay. Haye, reerkii waxaan isku afgarannay gabadh in la kaxeeyo, dakhtar la geeyo, ma garat? Dakhtar in gabadha la geeyo lagu baarayo tiri. Waakaas caawana afkeeda takhtar lahay, ma garat? Saaka waxay igula hadashay maanta afkeeda hadda codkay ku jirta saacada ma maqlaa. Waxay saaka ii sheegtay, qofka ma laba xarab buu leeyahay? Ma laba afaa ku yaallo? Mise waa hal ii kala weydiiyo.
Daahirow, Daahir, Daahir, waa run. Gabadha waxaan dhahay isbitaala lagu geynaa, diyaara ahay tirahday. Intaas waa kaa hilow inaan kuu sheego, waana run. Codkiisu gogo'a, Daahir, lama maqlo.
Ani gabadhaan dhakhtar keenaayo.
Adiga dhankaaga waa midka.
Waxaan ku dhamaysanay gabadha in la baaro, ay tiri dhakhtar la geeyo ima
Gabadha dhakhtarka waxaa weydiisaa, Daahir, ninkaa gabadha maxaa loo geynaa dhakhtarka haddaan la baarayni? Daahir, ninkaana kala dhex galin, adeerow. Gabadha waxaa loo wadaa, Daahir, waa dhakhtar. Waxa la baarayo, waxa loo baarayo gabadha, ninka gabadha wuxuu dha waa laygu kufsaday. Sababta aan dhakhtarka u geynayo oo aan gabadha loo geynayo waxaa waay waa in la baaro, Daahir.
Okay, waaya, 9-ka ka warrama, 9-ka fiidnimo. Hadda ninkii aan wacayaa, waxaan wacayaa gabadhaadii, aan wacayaa maamadii dhashaan, wacayaa dadkii aan la sheekaysanayaa.
Waan dhakhtaraan rabaa gabadha hala geeyo, dhakhtaraan rabaa. Ani hana waan iigal kuma dhihin, waan gabadha lama geli karo. Mental abuse lagu hayaa gabadha.
Sheegay cadaaladda martiid cadaalad daraan igu samaysay. Saa haddaan kuu malaynaya, wallah aan kula hadleen oo billah aan kula hadleen oo tallah aan kula hadleen, ma garad? Horena wallaahi xanta waa ahay qoftaas ha u teginaa layidhi. Wallahi inaan been kuu sheegayn aan
Maya, dadka ha dhaleecayn, isdeji aabbo, isdeji aabbo. Dadka ha dhaleecayn. Hanow shaqay qabanaysay, ama ha xumaato ama ha samaato. Isdeji, isdeji.
Maxamed.
Maxamed Daawud kula hadlay.
Sug, Maxamed Daawudow, waarid shakiyey waa inuu shaki baxaa. Waaridku hadduu shakiyo waa inuu shaki baxaa.
Daahirow, wiilka aabbaha Soomaaliyeed.
Waxbay ka hadlayn, waxba ku hagaajimaysee.
Daahir, may maqlee?
Ee waxaan kaa rabaa.
Aabbaha Soomaaliyeed waxaad tiraahdaa meeshan Yurub waaye, sharciga ka jiro, niyadda u dhis, sharcigana waa helaysaa ku dheh.
Ima geysani qabiil, waxba ima geysani. Cali Saleebaan ninkaas waxba shaqo kuma leh. Waa shaksi, waa qof. Cali Saleebaan waa bad, waa dad sharaf leh, waa dad xurmad leh, waa dad karaamo leh, cisi iyo sharaf leh. Cali Saleebaan waxba iima geysan, waa dad walaalahayga ah, imaadeerteeda ah. Ninkan waa shaksi, ninkan baa raba ani gabadheeda wuxuu geystay in lasoo saaro ee in wax gabadheeda ma rabo gabadheeda lagu cayaaro.
Annagaa fiiri. May maqlaysaa? Ani may maqlaysaa? Anaa Cali Saleebaana, anaa Cali Saleebaana.
Adaaba igu matalo.
Fikir halkaa u jooga, ma garata?
Adaaba igu matalo.
Wiilkaana anaa wuxuu yahay iyo gabadhaa waxay tahay maradaa nin raga ku jiro kuma jiro, annagaa soo cadaynayna, laakiin adigu noqon mid nugu
Adaaba igu matalo.
Horta libaax baryow sheegaan ku hayaa. Ilaahay maan ka baqaynaa mise bini'aadankaan qiimaynaa? Niyow, haddii sheekadan ay tahay Majeerteen, nin Majeerteena gabadh wax ku sameeyey, wax kasta nin Majeerteen waa ka suurtoodaa. Arrintan aan baarno inta wallahi haddaa ilaah ka baqayno oo ilaahay laga baqayo, arrintan aan baarno, arrintan aan baarno.
Intaas la rabo abo, intaasaa rabaa aan wax kale.
Arrintan aan baarno, aan u yeerno, dhegayso, aan gabadha aan la hadlo.
Anaa dhalay, nin kale oo looga wakiilo qaadanayo male, anaa dhalay. Qofkii weynaabaa abuse lagu haystaa abo, qofkii weynaa oo 40 jirka ah, 50 jirka ah abuse lagu haystaa.
Ma abuse ma jira, waxaa loo kaada, annagaa go'aan gaarayna. Waddankan waddanka waaye, lasma abuse. Dairo, sida sida.
Baashaan waa baaraynaa.
Daahiro, kaamirada ka leex sawirka ninka si loo arko.
Gabadha dhakhtar baan geynaynaa, waa la soo baaraa. That's the end of the story. Ayaduna hadda inay aqbashan ka codsanay.
Haway boqor Daahirow, hal ma ku daraa arrinkan?
Haa.
Boqorow, horta gabadha waa gabar weyn oo 21 jir ah, ma garat? Anigu waxaan qabaa sheekooyinkan kale iyo odagaa iyo ninkaa intaan la gelin, horta gabadha in la waraysto, aabbuhuna gabadha ma ku qancaa waxa ay leedahay?
Gabadha kuma qanco gabadha dhowr.
Rabsha, rabsha, sug Daahirow, adigu ma dhammaysan fiidiyowga. Ninkan wuxuu ka hadlay long story, Ridwaana waraystay ninkan, dhibaato ayuu ka hadlay. Marka gabadhii abalkaa lagala baxayaa, baruurta hilibka lagala baxay. Taariikhdiisa toos ama ha loo wada dhagaysto ama ha la keeno qofkii dhibaato ninkan ha yimaade, ha dhaarto ama maxkamadda ha ka soo muuqdo, ilaa casaano inaan qaadin kama daba qaaqlayso.
Intaasaa hadduu isku kalsoon yahay, muxuu isku qariyay?
Haa, gabadha yartaa ninku wuxuu ku haystaa ha yiri ninkan ama sixir ma dhihin, waxbuu ku sameeyey. Hooyadii ayay gabadhu ay diiday inay la hadasho oo habarteed oo yani ha ma geli kara.
Ka gatay, lacagtan ku gatay waa inaan sheegaa waay. Muxuu u hadli lahay? Muxuu u hadli lahay warkaas? Muxuu isku
Yes, ninkan waa lasoo moora duugay ilaa Kismaayo, gurigiisa, baabuurtiisa, dhulkiisa yaa lasoo gaday. Kenya la keenay, baasaboor ha soo qaadaninaa la yiri. Markuu processku yimid waxaa la baasaboor laga rabaa. Dhagaysta taariikhda ka dharga Ridwaan, taga Ridwaan Isaaq channelkiisa.
Ridwaan u tag, Ridwaan dhegeyso taariikhda, dhegeyso muuqaalka Daahir markaas.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Xukun.
Ilmahaaga maxaa u korsan weyse marka hore? Gabadha yarta maxaa adigu korsan weyse?
Abowow, waxaan oo dhan waxay igu dhacayaan, waana u cudur daaraa gabadha walaashay oo xaaskayga ah oo aadkaan isku jecelnahay baa waxaan oo dhan iigu dhacayaan, sababtoo ah kaalinteedii aa meesha ka maqan. Ani markii waxaan matalayaa kaalinteedii iyo kaalinteedii aan matalaya, culayskii hayaa kaas ah, ma garad? Halkaana waxaan ku hayaa lix cunugaan ku hayaa ku oo Ilaah baan ku dhaartay baan hooyii aabbo u ahay baan heer waxa la gaaray in lii dhaho waryaa, bisha 20 markaa maraysa in lii dhaho, intii liisoo waco, ilmaha bishaan biilka say ku heli lahaayeen way adag tahay. Wallaahi inaan been ka sheegin oo billah aan been ka cudur kansar Allah igu ridaan ku intii liisoo waco waxaa leeyahay ilmahan biilka say
Dairow, ninkan barnaamijkiisa.
La rabo in aniga lii abiyuuso ilmaha, la rabo in lagu waalo, in lagu damage gareeyo la rabo. Waxaan marka maxaa sal u ah waxaan?
Daahiro, haddaad joogto ila hadal. Daahiro, hawshaas soo afjaraynaa.
Libax beri aftii kaay Daahiro, ninkan barnaamijkiisa habeen horaan dhageystay.
Waxaan ku weydiiyey, su-aashaan kugu soo celinayaa.
Waan baa ka
Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima waa la leeyahay war.
War ninkan waa waashay Daahir ee iska demi si fiican videoga ha loo dhagaysto si ragga kale warayso. Waa laga qaatay gabadha yar in reerku way ka qaateenoo way uu u dhiibay, wuu siiyey.
Hooyadood iyo aabbahood Ismaaciil looga soo qaaday. Aaway dadka su-aashaas hala weydiiyo. Aaway baroseeski lixdii qof ilmood iyo hooyadii iyo aabbihii ku qornaa? Aaway? Islaantaana lagala baxay, aniga ilmihii waan iskaga keen tegey.
Okay, waxaan ku weydiiyey, su-aashaan kugu soo celiyey waxaa weeye: Gabadha adiga maadaama aad dhashay, muxuu ninkan u korsado, adigu korso weyse gabadha?
Ninka weydii masoo.
Ifahansi taas.
Waxa waa ku waday qofkan asaa yeelay. Qofkan gabadha ii dhashay waa keligeed ma ahee, iyada iyo tukaloo ka yaroo isku xigay, laba da oo isku xigay ahaayeen. Iyadaa iga soo tahriibisay Kismaayo, Nairobi ay iga keentay. Adigoo diidan, adigoo diidan ma dhaweyn, ayaydeeda u keentay. Maxaa u diidanaa? Wax kale uma diidaneen, ayaydeed uma diidaneen. Dadka waxaa la arkaa, war ninkan muxuu ahaa, ayaydood ilmaha u diidaysa. Ayaydood uma diidaneen. Waxaan diidanaa ayaydu waa qof da, waxan waa gabdho. Ayayda iyadaa u baahan xanaano, iyadaa u baahan baxnaano. Waxana waa gabdho, waa hilbo bisil. Sabab gabadha ay iga soo taariibisana meesha ma yaallaan, ma garad? Sidaas heetaa liiga anoo dhan raalli keen, waa lii qasbay, waa lii qasbay, ma garad? Sidaa gabadhii loogu keenay mid Ilaahay wuu ii soo celiyey tii ka yareed. Waatan Daahir laada, waatan Daahir. Maxaa ka rabtaa? Laada Daahir, waatan laada.
Halo.
Halo laada.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa waay?
Daahir daadi kale ku xigta waay.
Yaa?
Yaa waay?
Aniga waay.
Adiga yaa waay? Isuga sheeg.
Xabso waay.
Xabse, ma gabadha la dhalatay?
Haa.
Haye, ma ayayaa la joogteen labadiinna?
Haa.
Adiga maxaa laguu qaadaa ayada looga tegey?
Ayada maxaa loo qaaday dheh.
Yaa?
Waa yaraa, ma aqaan aniga wax dhahay.
Haye, hadda aabba wuxuu sheegaya xanuunka ma la dareemaysaa mise aabba xogaa asaa dhehaysa asaa qaldan maa dhehay mise asaa saxan?
Ani markaan ka warhay maa, laakiin wuu saxan yahay si.
Haye, aabba sow idin koriyaa? Sow idin koriyaa? Balka war xaalad say nolosha ku nooshiin say tahay?
Noloshaan waa iska caadi, caadi baa tahay.
Waa kan Daahir, la hadal, cid kaa xigta male, waa gabadhaada oo kale, adeeraa u tahay waay. Waatan la hadal, waa daadi ku xigto ka yareed waa.
Aabba aamus dheh.
Waaye, adiga walaashaa ma wada hadashiin?
Muuqaalkan kuu furan, arag hadaa muuqaalkan kuu furan, tii kale waatan, waatan agteyda fadhi wiil wataa, saddex ciyaar ay ku maqan yihiin.
U kaadi dhe gabadha intay hadle odaga.
Adiga walaashaa ma wada hadashiin?
May.
Maxaa dhaca? Sababta u hadleen maxay tahay? Walaashaa waa laba doo isku xigtaa tiini.
Hadda nambarkeed ma hayi, idan dadka xiriirisa ma ahan.
Adi meeqa jira? Meeqa saa jirtaa?
19.
2 sano kaa weynta.
Labadii isku xigto waa Daahir. Taas
Waay. Waaya, may maqlaysaa boos? Kiiskan kiis adag waaye. Arrintan arrin oo adag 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 waaye oon raba inaan isugu yeero culummada Soomaalida. Wax dhibaan isugu yeeraynaa gabadhii iyo waxaan la hadlayaa hadda. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxaan isugu yeerayaa culummadii gabadha iyo ninka iyo kulli waa wacayaa, iyo hooyada gabadha qabtoo dhan waa wacayaa. Kiiskii culummadoo dhan baan isugu yeeraynaa. Kiis weyn waay kiiskan. Arrintan arrin adag waay.
Ii kac Daahiro, ii kac Daahiro, ii kac Daahiro, meesha ii kac war Daahiro.
TikTokana anaa siinayo, u sheeg ha soo galo, soo degso ku dheh.
War gabadha adaa mas-uulka, adaa mas-uuliga.
Odaga ciil goosta, si fiican ha u hadla Daahiro, inuu nafisu u baahan yahay wallaahi.
Adaa mas-uuliga, adaa mas-uuliga, wallaahi oo billaahi oo tallaahi anaa dhalay. Maxaa dad is dhalay maxaa lagu caddayn karaa? DNA. War anaa taaganaan ku yidhi, muuqaalkayga ku tusaa, waa aragtay. Guriga meeshaan ka deganaan ku sheega, adreskayga Nairobi, telefoon nambarkayga waa kana. Nin dhuumanayo miyihi, ma garan.
May, waa ogahay, waa ku daawadee. Waxaan kaa rabaa TikTok ma samaysan kartaa?
TikTok waa soo dejisan karaa, haddee waa samayn karaa, samays waaba samaysan yahay, gabadhaanaaba ii samays.
TikTok samayso, waxaan isku soo laabaynaa 2 saac kadib.
Haya. 2 saac kadib, 2 saac kadib aan isku imaanayna. Aya abo, ii kac abo, ii kacan ku yidhaa.